Kabul. Adi waay. Asi bilaw, asi bilaw, asi bilaw.
Aana wiil soo no.
Ah, tartiib dee ah.
Hadii maxaa waay macnaha?
Ah.
Waryaada, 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 waryaada.
Joog, joog, joog.
Waa maxay dilka?
Hooy, asaa gartana ma arkeen.
Xagga kac, kac, xagga fariis, xagga waxaa idin sheegi rabaa, xagga fariis, xagga fariis. Kaale, maxaa weeye qaylada qolkiina kaga soo baxay, qolkaasaan ka maqlay. Qolkaasaan qaylada kasoo maqlay, mawaalintii maxaa la qaylinaysaa?
Hooy, asaa gardarnaa.
War maxaa gabadha dilashay?
Waana mid la ciyaar la ciyaarayna.
Dharbaaxada arkay waa kula ciyaarsan soo maahan?
Mala ciyaarin beentiis waay.
Ma idiin sheegaa? Guriga ayeeyaa joogta. Ayeeyaa qof weyn ha joogta, soo mogidin?
Haa.
Ayeeyaha ku qaylinina. Inta kale qayladan iyo orodkan daaya. Tartiibtiina halkaa u fadhiya, buuqa iyo qaylada iyo isdilka waxaas ma arki kara yaa hooyo.
Hay hooy.
Waxaa dhibkaana reerka islaamid la joogteen soo maahan, islaanta islaamid ku dhibteen.
Maya, maya.
Haa.
Ayadaan dhibi jirtay.
Haddii marka meeshii alla idinku dhibi jiray markastoo tagto idinkoo dadkaa dhibaysa noqomaatiin hooyo.
Maya hooy.
Haa, dadka ha dhibinina. Yare.
Hay hooy.
Hooyo, qaylada iga daa. Naso orodkaan in dad sariirahan kasoo dhacday yaa madaxu ku jabin.
Hay ah, hay hooy.
Horta guriga waa kala degan yahay. Meela ii fadhido. Hay saata.
Fiican, see tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Naasaan ahayna ma garanaya, dhegeyso. Horta gurigan maalinkaa soo gashay ilaa maalinkaa maanta buuq waa ka taagan. Maraad ninka isku qaadid ood albaabka hore orodid, maraad carruurtiira halkaa la gashadood ku nuxnux tiraahadooda xu sheegtid. Horta balaa gurigan kaagama horeyna qabso. Midda labaad, carruurta aday dartaa bay carareen. Halkan aad indhaha iisoo taagaysa sidii lex bilaabo aragtay. Walaal, waxaad samaysaa mataqaanaa, isma hayn karta adiga adigu. Maanta in labadeena midkeen dhiig gurigan ku dhinto iyo inaad baaggaaga iga qaadatid ood albaabka iga baxdid, labadaas oo kala gal.
Soo dhawaani horta ilmaha ani kaama buray, ilmaha aday kaa joogi waayeen. Ilmaha aday kaa joogi waayeen. Kowdhi. Ani guriga nina i keena, adi maa shalay i keenay. Ninkii i keena u baahanay, lacagteedaan u baahanay, ani mushaaraa ku shaqeeya meesha, toogmo uma imaan iyo baryo.
Ninka horta afka ka dhig. Ninka waa ku keenay, waa ku gadaayay, maxaa ku daba dhigay ilaa shalay baad ku haysaa ninka?
Ninka lacagteeda ka rabaa. Mushaar buu oo ii qoray, mushaarkeyga ka rabaa, lacagteeduna isina meel aa u baxaa.
Ma waxaan lacag ahayn baa jira? Ma waxaan lacag ahayn baa jira mise lacag baa rabtaa?
Lacag baa rabaa.
Lacag baa rabtaa soo maaha? Lacagtaada anaa kuusoo diraya, lambar baan kaa hayaa, lambarkaagan kugu soo diraya.
Meel aa u socdo meel ninka
Dad kale aad leedahay. Maanaan fahmin, maanaan fahmin de, anigu waan fahmay.
Halkaana kuu fadhiya.
Meelaan u socdo ma ninkii baa su'aal, ninka maxaa kaaga dhegan? Ninka balaayada, ninka maxaa kartaa? Maxaa kartaa ninka? Waxa ninka kaaga maqan muxuu yahay? Lacag sooma baahnid. Lacagta hadda markuu yimaadaan kaaga soo qaadaya oo kuusoo diraya. Haddii wax kale jiraan ii sheeg.
Iima soo diraysid. Lacagteeda u baahanay ani.
Hooy, ayay mana dilaysaa?
Mana dilaysaaba?
Haa.
Alla wiilkay wadnaha goy hooyo, iyay ku dili mayse, iyay ma dilaysee.
Eedaan dili jirtay.
Haa, eedo wey, wax eedo wax wax dishay, wax ma dishee, laakiin qayladii dhibka daaya. Haye dheh hooyo.
Hay.
Si tartiib ah, waqtigiina seexda, darduur baa la joogaa, seexda, qaylada daaya, haye dheh.
Hay.
Ay qayladina ma maqli kara mar dambe.
Hay hooy. Maqlis.
Midda kale markay igu soo celceliyaysa ilmaha aday kaa caraya, ilmaha maanaa dhib u geysta, dhib aa adig ku haysa ee ilmaha ku baxeen. Aniga ilmaha dhibaatana uma geysan, cuntadooda u kariyay, waxooda siiyay. Dhibaato fidni cindi geel adiga waaye.
Horta dhibka jiraa wuxuu yahay waxaadan fahansanaynba oon kaa dhaadhacsanaynba gurigan waxaa ka tahay. Ilmahan iyo eedadooda waxa ku dhex dhigay iyo dhibaatadooda iyo afaarahooda waxa ku geliyay. Carruurta haddaad adigu halkaa ugu yeedheen oo ku nuxnuxtiraaheen oo adan balaayo ku akhriseen, carruurtaas gurigaa nabad bay ku joogto, weligood bayna joogeen. Ma fahantay? Maalinka laga keenay ilaa maalinka maanta carruurta weligood dhib maanu kala tirsan. Naagta intay u yeedhay carruurtii annaga dab isu dhex dhigtay oo ninkiisa ugu booday. Hadda saad idin dhacdaynaysid baa ka yaaba. Ninkii baan sugayaa, ninkii baan adiga ninka waxa kaa galayna waad ii sheegaysaa, isaguna uu imaanaya gurigan maanta. Waxa adiga iyo isaga idinka dhexgaad ugu sastay ninka waad ii sheegaysaa. Hadda soo wada bax. Baagaaga guri gal, soo afarta calle dee dharba may wadan. Labadii dirac. Dirac mid jikadaas ku baabi'isay. Ka kale Haa, ka kale soo qaado.
Dharkayga waxay ka iman galeen, dhegeyso. Aniga ninkaasaa u baahanay, ninkaana sugaa lacagteeda asaa ka baahan, haa, asaa u baahanahay.
Ninkaad u baahan tahay? Haa, waa la arkayaa waxaad u baahan tahay.
Na maxaa igu dhegan?
Hooyo. Seeta hooyo.
Alxamdulilah.
Haye.
Wakaa. Walaahi ma jidhee. Ii war.
Qaxwadaada ma lagu soo sameeyey?
Qaxwana weli cidna iima soo sameyna. Gabadha yaraa iskuulkii bay aaday.
Ciyaalkan ku mashquul dhiman hadda kuusoo sameynayaa.
Aniga waabad iga mashquushay. Waxaan rabaa.
Waa iska ciyaal, baa iska qof iska ilmooley, waa dareemaysaa.
Fiiri.
Maanta oo dhan fariista kaca cunaan ku haya.
Laftirkeyga qayladeeda madaxa iga gashay. Maxaa see rabtaa? Ilaa ilmihii waa kuwaane. Maxaad see rabtaa inaad yeeshid?
Hooyo, ilmaha horta dee waa kuwii lumay.
Ilmuhu way silceeno, way rafaadeen oo waa la dilay oo hoog iyo ba iyo balanbal baa ku dhacay.
Haya.
Waa ku inta lumay aan teerish daraada dhow wareegahayay.
Haya.
Hadda alxamdulilah horta inta Ilaahay isoo siiyey aan guriga keenay. Marka hooyo macaanay, meel kale hadda ilmihii aan geeyo ma lahan iyo meel kale aan u wado.
Haya.
Halkaanaan keenay. De waxaan rabaa inaan shaqaysto, xamaasho hooyo, ilmuhuna ay guriga ii joogaan. Ee qolkaas yarkaya aan seexdo xitaa wuu ila qaadaya ay ila seexdaan.
Hooyo, horta ma xuma ilmahaagii inaad haysatid, laakiin mid aadan ku haysan karin baa jidha. Hooyo, ilmo ninkii dhalay halkaan taagan yahay ee hooyo 20 jir yahay, yaa inaad tiraadid anaa u xamaalhaya oo anaa u shaqaynaya, hooyo, taas macquul ma noqonaysaa?
Hooya, haddaan u xamaalo iyo haddii kale horta soo ilmahaygii ma ah.
Waa ilmahaagii, laakiin ilmaha hooyo dad baa dhalay, dad baa ay u korayaan, nin bay xaq ku leeyihiin, dad ba Ilaahay waajib uga dhigay inay ayagu ay korsadaan. Maxaa hooya annaga tabar maanta anaa ogtaa isaa idinku soo koriyay, maanta anigaa raba in la ii shaqeeyo, wax la ii qabto. Ma ahan inaan awlaadaadii nachayo, balse meesha waxaa yaalla ubadku wax kastay rabaan, guri kiriyay rabaan, raashin bay rabaan, waxbarashay rabaan. Hooyo, adigu ma intaas iska bixi kartaa?
Naa dhegeyso, naa iga bax, iga soo istaag.
Markaa baxay, halkaas baa istaagaa, ninkan halkan baa ku sugaan, meel aa u baxaa mal anuu lacagteeda laysiinin.
Haa, albaab banaanka un iga fadhiiso, un banaanka un iga fadhiiso. Gurigan mid aad kusoo laabanaysid maahane. Baagaagana waxaa samaysaa albaabka hore lasii fadhiiso intuu ninka kaaga imaanayo. Ninka maanta waxaad u rabtid aad u raadinaysid waad ii sheegaysaa, isna wuu ii sheegayahay.
Horta hooyo, haddii Ilaahay uga soo qaado xaqa qofka, horta waa inuu ogyahay in lagu leeyahay. Hadduu asagu is ogyaho in lagu leeyahay uu ogyahana uu u keenana hooyo, haddaba wax la yaqaan. Haddii kaleetana ilmahayga shalan mar soo dayaca, mar labaad inaan dayaco kuma celin karo hooyo, way baabi'een.
Maya.
Saas aragtay
Waa inay reer ku biishaan ilmaha. Ma ahaanaysid maantay inaad noqotid agoon aabba leh baan korinahayaa. Hooyo, taas ma shaqaynayso. Yaa.
Adduunka dadka hadda jooga agoon aabale u badan yihiin hooyo.
Agoon aabba leh hadday u badan yihiin, adigu ma ahaanaysid xoola kaa badan.
Maxaa la sameynaya? Maxaa la sameynaya?
Xaquuq kaa badan. Dadkii dhalay ha korsado ninku biilka hadduu la baxayo oo ilmaha uu biilanhayo oo uu biilkooda la baxayo, haa, waxbarashadooda uu la baxayo, raashinkooda la baxayo, kiradooda la baxayo, kuma leeyaha haysan yah.
Hadduu biilan diidana? Hadduu biilan diidana hooyo, maxaa la sameynaya?
Hadduu biilan diido, waa loo celinhayaa.
Ha. Laal hooyo, beer adagkida hooyo.
Hooyo, beer adayg maahan. Imtixaanta maanta nin jooga.
Oo waa kuwii shalay hooyo, may waxaa rabtamsana inta cararaan in meel dar laga tuuro.
Ma cararayaan.
Soo kuwii cararay ma.
Wuu ku qus qaadanayaa, naag dambe uu qabo uu mugeynayo, tanuu ku qus qaadanaya.
Mid ka daran buu u geynayaa.
Laakiin waxaan kaa rabaa hooyo, adiga in jilec lagaa dareemo oo lagu arko adigu balaayo dhan inaad dhabarka dhiganaysid.
Balaayo ilmaha.
Maya, wax dhib kastoo dhan, dhibka dhan baa balaayo ah. Ma ilmaha kaafin kartaa? Ma kaafin kartaa?
Inay aniga
Ayaa daaway rabaan oo wax kastay rabaane, ma kaafin kartaa?
Inay aniga Inay aniga ila joogaan baa daawo u ah.
Saaka waxbarasho geyn kartaa? Baa daawo u ah.
Haa, inta iga maqnaan la hooyo aniga hooyo halkaasaan ku haysanaya, waxa waxaan rabaan siisan, waxa waxaan usoo helaan siisanayaaye, inta yartaa cunaya ila cunayaan hooyo macaanay.
Haye,
Ilmahaas meeshooda igu daa.
Intaad cunaysid kulama cunayaana, saddex caruura weeye.
Hooyo, Hooyo, ilmaha
Mid ma ahan. Laba ma ahan. Anigu ilmahaaga ma rabo inay silac ay arkaan, balse waxaan rabaa ninkii dhalay iyo reerkii dhalay inay ilmahan korsadaan oo ayagu haystaan.
Insha Allah, hooyo, khayr bay
Haddaa ka garbaxaysid oo ay kaasoo garbaxayaan oo ilmaha ay rabaan inay gurigaas ku korsadaan ay haystaan, hadda weligood baa ilma guriga iyadood joogi kareen, joogi jireen.
Hooyo.
Haddaysan laakiin ilmuhu aysan biilanaynin oo korsanaynin, maanta iga caliso qorya qiiqis waa laysla tuuraa.
Aniga qoriga qiiq igama ahan hooyo, ilaahu ha idhibin.
Hay, max banaan ku dhiganaa?
Islaantaada ay soo ceerisay.
Waa sababay ku soo ceris?
Ma aqaan, ilmaha iga burisay, guriga iga dumisay, ladan gormeen guri ka dumi oo caruurteeda afaara gashto ay soo ceerisay. Ani lacagteedaan u baahanay, waana baxaa, wixiigiisii.
May, dhegeyso, waxay ku burin kartana ma lahan. Amar ayada kugu burin karta aniga maanan siin soo xagarata ma anigaana ku keen, waxaan ku keenaa shaqaystid, kumaana keenaa laguma buri. Adiga shaqadan waad gudanaysaa iyo dulqaadana mar gudahan galan banaan kuma wada hadli karnay.
Meel aa u socda malaan, lacagteeda sii, waa baxaaya.
Fiiri, lacag
Mala noolaa kari, ilma kadeedkaa ma ku jiri karaan. Islaanta islaan wareerso, islaan la noolaa karana ma ahan.
Fiiri, xoolahaaga waxaaga shaqaysta, xaqaaga waad helay.
Inta igu sii inta.
Laakiin watan gudahan wada galan haddii banaanka kuma wada hadli karno, bilaa caleyk, banaanka kuma wada hadli karno, kuma wada doodi karno.
Galay.
Ina mari, soo gal gudaha. Aawa gabadhiina? Soo gal gudaha. Santa gurigaan joogtay kaalabal. Feere, soo gudub toraadi, soo gudub. I dhegeyso, ma gabadha inta gurigaan shaqaalahan ugu keenay inay ka shaqeyso iyo ilmahayga inaad burto bis ma kusoo ururtadi?
Camal kale ma lihid? Ii sheeg bal, camal kale ma lihid?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye, weydii.
Shalaa dharbaaxsho ku dhufatay ku badbaadiyay. Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haye.
Xaggee wadaa gabadhan?